Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn xiisad colaadeed oo ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Beelo walaalo ah ayaana halkaasi ku dagaalamaya, barakac iyo qax xoogan ayaana ka socda gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkan iyo khasaare ka dhashay dagaallo shalay u dhacay ayaan idinla wadaagayaa. Muqdishona xalay waxay abaal marisay maayarkeeda Xasan Maxamed Xuseen Mungaab kadib shaqo ballaaran oo sanadkii lasoo dhaafay oo dhan uu ka qabtay gudaha caasimadda. Wararkaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena ee soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka like noo saara, siina share gareeya, subscribe-na saarta channelka SYL Somali TV si aysan idin dhaafin xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan aan ku baahino. Aynu ku bilaawno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saaka waxaa laga soo welinayaa xiisad colaadeed gudaha magaaladana waxaa ka bilowday qax iyo baraka xoogan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah ee deganaa gudaha degmada. Dagaalkan waxa u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega eriyada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warar aan helnay ayaana xaqiijinaya in beelahan shalay galabtii uu dhex maray dagaal aad u xoogan, kaasoo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo aan ogaan khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee dagaalkan uu dhaliyey. Dagaalkan sida aan wararka ku helayno waxa uu salka ku hayaa gabdho la farxumeeyey. Maalintii labaad ayuuna ka socdaa halkaasi, welina waxaa socda hub aruursi xoogan iyo sidoo kale dadaallo beelaha ay ku bixinayaan sidii mar kale ay iskusii dagaali lahaayeen. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan weli waa ay ka aamusan yihiin xiisadan colaadeed ee kasoo cusboonaatay eriyada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxa ayna beelaha isugu sii hub aruursanayaan sidii marar kaloo badan ay isii dagaali lahaayeen, iyadoo xiisada marba marka ka dambeysa cirka ay isku sii shareerayso. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan marar badan waxaa kusoo laalaabtay dagaalada noocan ah, iyadoo ay isku dagaalaan beelaha walaala ah ee wada dega halkaasi. Mana jiro wax heshiisa oo lala dhex dhigay tan iyo intay isdagaalayeen. Dagaalkan hadda waxa u dhexeeya beelaha Jareerweyne iyo sidoo kale beesha Baadicadde, waana beelo walaalo ah oo wada dega eriyada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Marar badan ayay sidaan oo kale dagaalo culus u dhex mareen, iyadoo dad badan ay ku dhinteen dagaaladii dhex maray iyo sidoo kale kuwa maanta socda welina laga yaabo inay dhacaan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi weli lagama hayo wax cambaareyn ah marka laga soo tago in beelahaasi ay waanwaan dhex dhigaan isla markaana ay u kala dib qaadaan. Gobolka Hiiraan colaadaha noocaan ah waa ay ku badan yihiin, gaar ahaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Si gaar ah jiinka webiga ayay beelahan inta badan isku dagaalaan. Magaalada Muqdishona xalay waxay abaal marisay maayarkeeda Xasan Maxamed Xuseen Mungaab kadib shaqo ballaaran oo shacabku ay ku diirsadeen oo sanadkii lasoo dhaafay uu ka qabtay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Somaliland Awards ayaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxa ay ku abaal marisay shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay gudaha caasimadda. Munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaana lagu abaalmariyey maayarka caasimadda, iyadoo munaasabadan ay goobjoog ahaayeen mas'uuliyiin ka socday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Muqdisho ku nool waxa ay qireen in maayarkooda Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu yahay guddoomiyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara, iyagoona uga mahad celiyey shaqadii ballaaraneed ee Muqdisho uu ka qabtay sanadkii iyo dheeraadkii uu ahaa maayarka caasimadda. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, duqa caasimadda Muqdisho, muddadaasi Xamar waxa uu ka qabtay shaqo ballaaran. Waxa uu dhisay wadooyin cusub, sidoo kale waxa uu dhagax dhigay kuwo kale oo ilaa iyo waqti xaadirkan dhismo ay ka socoto. Waxa kaluu sameeyey waxyaabo kale oo horumarin ah oo ay ku jirto in la diyaariyo biyo mareennadii caasimadda, biyo qabadyadii caasimadda iyo sidoo kale adeegyo badan oo loo wada qabtay shacabka caasimadda. Sidoo kale waxaa ku jira in muddadii Xasan Maxamed Xuseen Mungaab maayarka caasimadda uu joogay in amniga Muqdisho kor loo qaaday. Shacabkuna waxay isla wada qireen in guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu yahay kii ugu wanaagsanaa ee caasimadda soo mara tan iyo burburkii. Maayarka caasimadda Xasan Maxamed Xuseen Mungaab marsii horeysay oo maayarka caasimadda laga dhigay sanadii 2014-kii, shacabka Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga mahad celiyeen shaqadii uu ka qabtay magaaladan oo ay kamid ahayd inuu soo gebagabeeyey dilalkii macnodarrada ahaa ee magaalada ka socon jiray. Maantana waxay isla qirayaan wanaagiisa, iyagoo ku abaalmariyey.
Shaqada uu ka qabtay gudaha caasimadda. Intaas ayaan kusoo koobayaa warkeena. Muuqaalka leegno saar siina shargalay, wixii aragtiyana waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee ka soo qayb gala munaasabaddan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo, iyo agaasimaha waaxaha dowladda hoose ee Xamar, ganacsatada Soomaaliyeed ee madashan ku sugan, odayaasha dhaqanka, haweenka Soomaaliyeed, ururada haweenka ee madashan ku sugan, dhalinyarta iyo ururadooda, mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha madasha Somali Night Awards, dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo, waana u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dhallinyarta hormuudka ka ah madashan Somali Night Awards oo runtii soo agaasimay madashan, halkaana nagu guddoonsiiyey biladan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u aqoonsannahay ama aan u arkaa falcelin iyo faallo nooga timid bulshada caasimadda oo runtii qiimaysay waxqabadkii maamulka gobolka Banaadir ee halkii sano aan xafiiska joogay aniga ee tiimkeyga. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kalsoonidiisii siiyey, ee runtii fursaddan Ilaahay ka suko i siiyey, intaasna aan iigu siinin madaxweyne dal xureeye ee jihayn iyo garab istaag iyo taageero joogto ah ku lahaa dhammaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka fushay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Dan Qaran oo golaheeda wasiirada caawa halkan ay joogaan iyo ra-isul wasaare Xamse oo ayagana aan runtii nagu gacan siiyey inaan fulinno ajendayaasha heer qaran ee lagu horumarinaya waddanka, inaan u soo daadejinno heer gobol, inay nagu garab istaageen har iyo habeen, ayagana waa mahad celinaya. Intaas kadib waxaan rabaa abaalmarintan waan u guddoomo ma ogiye, saaxiibadeeda sharafta le ay u horreeyaan guddoomiye ku-xigeennada, xogayaha guud ee maamulka gobolka, degmooyinka iyo maamulkooda iyo guddoomiyaashooda sharafta leh, agaasimaha waaxaha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose ee Xamar, dhammaan iyo qeybaha ururada dhallinyarta, haweenka gobolka Banaadir iyo bulshada caasimadaba, waan idin guddoomay ma ogiye, hawshaan waa isla leenahay. Waa shaqadii aad qabateen, igu garab siiseen, igu dhiirigeliseen oo aan wada qabannay oo noo soo wadato bulshada nagu qiimaysay. Waa ku mahadsantihiin idinkana. Intaas kadib, falcelinta iyo qiimaynta nooga imaatay bulshada caasimadda dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado in aan cusboonaysiin doono dadaalkii, in aan joogtay doonno, inaan labalaabi doonno insha Allahu tacaala mashaariicdii horumarineed ee caasimadda ka socotay, hadday ahaan lahayd dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo horumarinteeda, hadday ahaan lahayd caafimaadka iyo taabagelintiisa, iyo hadday ahaan lahayd soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaalada, oo aan maanta xeerkii nidaaminta nidaaminayay nadaafadda magaalada iyo qashinka magaalada aan saxiixnay. Arrintaas insha Allahu tacaala waa labalaabaynaa, waana la abaalmariyey, waa guulaysan intaan dhahno iska fafadhiisan mayno, waan labalaabaynaa. Sidoo u sheegay saaxiibkay ganacsadaha afkooda ku hadlayay, Master Warsame, shaqadii insha Allahu tacaala waan sii joogtay doonaa, waana sii labalaabi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan idinka codsanayaa garab istaaggiina. Akhayaar ayaa waxay tiri markii aan xilka 4ta bishii Juun aan xilka la wareegay sanadkii hore, 4ta bishii Juun markii la gaaray, warniyow sanad walba maad samaysatid oo noo soo abaabushid xafladdii waxqabadkii halka sano. Sidaasaa dad badan igula taliya, weliba meelo badan laygu dhahay, maxaa dhacay xafladaada? Maxaa warniyo waxaan aniga hal sano iguma filno, hal sano uma xafladayn karin.
Dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaay camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto waa igu yari hal sano, weli baasha koobi ima joogto. Anigoo sidaa ku socdaa markaa dhowr maalmood ka hor intaa la imaadaa, waxaa la yidhi waxaa jirto hay'ad le maaragtay badan la yidhaahdo Somali Night Awards oo doonaysa inay marka iyada waxqabadka soo bandhigto. Tamaam waayo. Marka waxay la dhihi jiray maxay ahayd, sirmaqabe saabaa biyo u celisho. Shaqada marka waa kan halkaana lagu soo bandhigay, wixii dhiman oo aan la soo bandhiginna adinkaa markhaati ka eh, insha Allahu tacaala. Shalka kaliya aan meeshaan aan ka ballan qaada waxay tahay, Ilaahay idinkiis, inaan magaalada Muqdisho shacabkeeda aan si cadaalad ah oo siman aan birig mataqaanaa ugu shaqay doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo sanadkaas aan ku dadaalnana waxay ahayd in aan marka hore horta reform aan ku samaynay shaqaalihii, inaan nidaaminay oon qaabaynay hanaankii dakhli aruurinta, inaan beekhaaminay qarashkii baxaayey, inaan wixii na soo gelayay wixii baxaya isku habaynay. Taas ayaa waxay noo suuro gelisay, ganacsataduna markhaati ka yihiin, waddooyin la dhagax dhigay 2 sano ka hor, sida waddada Debka ah 2023-da oo qarash laan u dhaqaaqi waayey, sanad gudihiis inaan dhaqaajinay, xariggana looga jaray. Waddooyinka waaweyn ee hadda sida Buulaxuubey, Debka, shaqaalaha oo socoto, Zooboo dhammaaday, Jamhuuriye oo socoto, Sheekh Cali Suufi oo dhammaaday, buundooyinka oo dhammaatay, yacni iyo kuwa hadda waddooyinkaas oo dhan kulli waa lacagihii qarashaadkii dowladda hoose canshuurihii shacabka laga qaaday ee la bakhaamiyey ayaan ku bixinay. Waa jiraan waddooyin waaweyn oo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageer ay naga gacan siinayaan oo magaalada ka dhismaayo. Waxaa ka mid a kuwa Dayniile, waxaa ka mid a kuwa Kaxda oo ay gebagebo marayaan. Laakiin waddooyinka hadda aan xusay kulli waxaan ku guulaysanaa qarashaadkii iyo reformkii aan samaynay, wixii nooga soo beekhaamsamay ayaan ku meel marinay. Waana waddooyinka ugu muhiimsan oo halbowlaha magaalada ah. Markaan dhinacii waxbarashadii, dhinaca caafimaadkii, howlaha laga qabtay kulli waad aragteen, halkaana lagu soo bandhigay. Ma raba inaan ku noqnoqdo arrintaas. Markaan bilowgeeda culeysay lahayd, laakiin hadda runteedu waa la arkay. Dhallinyaradana hadda waxaa lee sheegay madashaan dhallinyaro inay hogaamiso. Waa mahadsantihiin. Anugu haddee markii hore aan imaadana 17-ka degme berigaas oo caasimaddu ahayd kulli waxaan u dhiibay dhallinyaro aqoon-yahan oo jaamiciyiin aan u dhiibay. Sidoo kale waaxaha dowladda hoose markaan soo laabtana sida halkaan laga sheegana sidii baan sameeyey. Marka haddee in aan weligay dhallinyarada u heli jiray caawoo kale marka inaad birmasaan yeeshaan waxaa waaye waa waxaan idinka sugaya, waana ku mahadsantihiin. Anigana waa igu dhiirigelinaysaa oo waan sii labalaabi doonaa mar walba. Aniga waxaan la jiraa dhallinyarada, weliba qeybtooda waxbaratay. Kuwa aan waxbaranna fursado waxbarashaan u abuuraynaa si ay wax u bartaan oo iyagana mujtamac hore ugu shaqeeyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan sanadkan cusub, sanadkan hadda socdo oo aan ku dhex jirno oo bishiisa lixaad aan marayno, waxyaabahan ugu muhiimsano noo qorshaysan waxaa ka mid ah waddadii dheereed ee warshadaha inaan dhisno. Shaqaalaha iyo Jamhuuriyadda markay noo dhammaato, warshadaha noo qorshaysan. Waxaan ka soo hormarihaynaa waddo yar oo Shiirkole ku dhex marto Fishaale. Labadaas waddo ayaa ugu muhiimsan, iyo iskuulaad dhowr ah iyo msiyaajo dhowr ah, iyo inaan bilicdan magaalada nadaafadda inaan ku dadaalno. Magaalada hadda way qurux badan tahay, way dhismaysaa. Labadaas waddo haddii aan u dhisno sanadkan, ma rabno inaan ballanqaadyo waaweyn oo aan soco karin aan samayno. Warshadaha iyo Shiirkole oo la bilaabo, la dhammeeyo oo dhismo, iyo shaqaalaha iyo Jamhuuriya oo noo dhammaado, iyo magaaladan oo 100% aan nadiifinno, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan sanadkan rabno inaan wax ka qabanno waaye. Ganacsatada odayaasha u waaweynaya joogo, mas-uuliyiintii Hormuud oo weligeedba lagu yaqiiniyo haddii la ganacsatada magaalada waa joogaan. Warshada, waddada warshadaha waxaa waaye iskaashi weyn bay nooga baahanta. Haddii aan adduunyo naga taageerta helnana waa dhisaynaa, haddii aan weynana sidii fiisha gobeerna aan iskula dhisi jirnay ayaan rabaa inaan iskula dhisno. Laazim insha Allahu tacaala sanadkan waa inay noo dhismataa waddadaas weyn. Markaas waxaan dhihi karnaa Muqdisho waddooyinkii dhan way u dhismeen. Markaan ballanteennu waa shaqo, waana beri mataqaanaa ballanteennu waa inaan gacmaha isqabsanno. Howlihii doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta magaaladiina way noo socdaan oo Muqdisho waad ogtihiin oo barbila wanaagsanay u noqotay in doorashadii qof iyo cod ee madaxweyneheyna uu hogaaminaya inay Ka qabsoontay si nabad ah, 1 milyan qof isdiiwaan geliyeen. Mar dhowna golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee hore loo doortay ayaa degmooyinka madaxdooda kasoo dhexbi doona. Doorashadaas baa dhici doonto, kadibna tii caasimadda, golihii caasimadda iyo meeyarka caasimadda Muqdisho. Waxaan rabnaa markay ifayso maamul la doorta leh in mar dhow la arkay, insha Allahu tacaala. Marka aan dowladnimadeena ilaashanno, aan gacmaha isqabsanno. Xamarna meeshay gaartay oo maanta ka fikirayso cariiri waddada ka jiro iyo nadaafad iyo haddii Ilaahay kuuraya qashinka caagga labato biyaha laga cabayaan waddada lagu tuurin. Stagekaas annagoo marayno, ciddii rabtay inay 20 sano gadaal noo celisana warkeeda ayaa la yeelin. Le waan ka soo gudubnay, markaan waan ka soo gudubnay. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad madashana waa u mahad celinayaa iyo wasiiradeena sharafta leh ee ka soo qayb galay, dhammaan shacabka ka soo qayb galay munaasabadan oo dhalinyarta ugu badan, rag iyo dumar. Waa salaamantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.